Jamashada u jeelan dartaa jiray ku eegan, ma jeedsan karaan. Jibow qalbigaad jacayl geliso, jarmaadayaro ma jiibsan kare.
Meel waxaad tahay dhammaystumaro, xulbaad tahay dheer dhigaa sharafee.
I want you to be mine. I will be your care.
Waa aroosyada qoobka ciyaarka oo hore looga mamnuucay gudaha magaalada Burco, kadib markii ay isla qaateen in la joojiyo maamulayaasha huteelada Burco iyo guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer, walow ay amaro kala duwan ay dhowr jeer ay ka soo saareen guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo sheegay in aanay u wacnayn dhaqanka iyo diinta Islaamkaba in habeenkii laga daaro huteelada muusiga. Arrintaasi go'aamada kala duwan laga soo saaray ayaa dib looga bilaabay huteelada Burco, iyadoona laga ciyaaro iminka muusiga oo hore loo joojiyey. Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer, oo la hadlay telefishinka Ariel, ayaa sheegay in ay tahay arrintaasi fasahaad iyo musuq, isagoona fariin u diray bulshada gobolka Togdheer iyo sidoo kale maamulayaasha huteelada Burco.
Waxaa caado noqotay in markaa hudheelada waqtiyada dambe lagu soo jeedo oo fusuq iyo xumaan iyo gacanqaad iyo cadho alleba ay ka dhacdo. Sidaa awgeed, mar haddaynu nahay dad muslima, dastuurkeenuna yahay dastuur markaa islaamiya oo wixii diinta ka reeban markaa la diidan yahay, waxa markaa aanu soo jeedinaynaa, annagoo u naseexaynaynaa dadka markaa dadweynaha bulshaweynta Somaliland meel kastay joogaan gobolada Somaliland oo dhan, inay iska ilaaliyaan markaasi xumaanta ay markaa ku samaynayaan markaasi hudheelada, oo rag iyo dumarka la isdhexgelinayo oo la jaasayo oo la tumanayo, oo marka dambena waxyaala fasaad dheeraada la samaynayo.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Axmed Raage oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay sidoo kale in ay ka waantoobaan hudheelada iminka sameeyey arrimahaasi, oo uu sheegay in ay hore guddida wanaag farista iyo hay-adaha nabadgelyaduba ay ka soo saareen go'aamo kala duwan, isagoona sheegay in hudheelka dhaqangelin waayo awaamiirtaasi laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Dowladduna waxbay ka soo saartay, waxay ka soo saareen go'aan. Go'aanka markaa ayaanu taageeray, bulshaduna soo dhoweysay, culimo ahaan iyo bulsho ahaanna aanu soo dhoweynay, iyadoo danta ummadda la eegayo, danta dhallinyarada la eegayo, danta hudheelka la eegayo, danta markaa ganacsatada la eegayo, inaan markaa habeenkii lagu dhafrin, iyadoo markaasi xumaan la samaynayo hudheelada markaa aan lagu dhafrin. Gaar ahaan waxaan soo jeedinayaa Togdheer, khaasatan magaalada Burco oo caasimadii labaad ee Somaliland ah, oo in badan ka waantooday arrinkaas, in hudheelada qaarkood ay bilaabeen in ay habeenkii sameeyaan tumasho markaa dhallinyaradii raggii laisugu geynayo hablihii, taasina uu Ilaahay nagu cadhoonayo, danteennana aanay ahayn. Taana waxaanu leenahay markaa ha ka waantoobaan hudheelada bilaabay. Culimmada markaasi gobolka Togdheer, qaybta wanaag farista iyo xumaan reebista iyo booliska iyo maxkamadda dhammaantoodba waxay diyaar u yihiin, sidii isduwa awqaaftu uu sheegay, in markaa dee tallaabo sharciga laga qaado oo arrintooda waafaqsan.
Hore guddida nabadgelyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer ayaa isku waafaqay in aan wax muusiga laga daarin huteelada waqtiyada arooska, balse arrintaasi ayaa iminka dib u soo noqotay. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Ariel, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.